Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Nabaday daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Guuxa Shacabka. Barnaamijka Guuxa Shacabka waa barnaamij aan ugu talagalnay bulsho weynta, islamar ahaantaasina aan guuxooga amaba dareenka ama fikirka ay qabaan aanu ku weydiino, oo toddobaad walba idinkaga baxa muqbahiya caalamiga Nabad TV. Barnaamijkan waxaa la socodsiisaa anigoo Canab Cabdulaahi Aadna. Bal aynu soo daawano shacbinaha ku dhaqan gudaha caasimadda iyo guuxooga maanta. Kusoo dhawa barnaamijka Guuxa Shacabka Nabad TV, adoo magacaa ku bilaabay.
Walaal, magacaygu waa Cabdiraxmaan, waan ku dhawaa Nabad TV-na.
Cabdiraxmaan, maxaa ka dhex guuxaysaa?
Wallahi waxaa iga dhex guuxayaa dhibaatada hadda dowladda ka taagan aad aragtid, shacabka garbaciisa iyo mataqaanaa shini lagu leenayo, iyo xiriga dowladda ay soo rogtay, qofka social media ka hadlayo kale la isku tuurayo, iyadoo hadda ka hor la yidhi macnaha social mediaha iyo xorriyatul qowlka waa la fasaxay, iyadoo hadda maalmahan arkayno inuu xorriyatul qowlka ay sii gaabsanayso. Arrimahaas ugu muhiimsan waxa maskaxda ka guuxaya. Waxaa kaloo aan ku dari lahaa macnaha ardayda shaqa la'aanta ahaa ee deegaanka joogta, ee mataqaanaa hadda intay wax baratay, curdinka freshka ahaa, soo qalin jabisay, ee haddana bilaa shaqada ah, walow lagu xidhay khibrad, la yidhi experience waa inaad keenstaan. Experiencegiina meel macnaha qofka hadda dhasho kale lama dhihi karo welitaa markaaba geel raac. Waxay u badan tahay marka hore in shaqadii experience ay ku helahayn la siiyo. Haddana ma aragno shaqadii oo la siinayo qofku. Markaad wasiir u tagto kale, wuxuu ku dhahayaa experience la kaalay. Experience xagga loo doonaya marka in experiencegii marka qofka hore la shaqaaleysiiyo soo ma. Arrimahaas ugu muhiimsan shaqa la'aanta dhalinyarada haysta. Waxaan dhihi lahaa dowladdu dhalinyarada shaqaalaha u samayso.
Kusoo dhawo barnaamijka Guuxa Shacabka, adoo magacaa ku bilaabaya.
Anaa ku bilaab magacayga Maxamed Yuusuf Sheekh Axmed, ahna macallimiinta Jigjiga University dhigto. Guuxa shacabka markaan arkay Jigjiga, deegaanka Jigjiga aad buu u fiican yahay. Aniga wax fiican dareenkayga nabadgelya iga dhex guuxayso iyo dimuqraadiyad, shacabka oo aad oo dareenkiisa u degan yahay, u fiican yahay. Intaasaan sheegaya lahaa anigu. Haa, haye.
Kusoo dhawo barnaamijka Guuxa Shacabka, adoo magacaa ku bilaabaya.
Nimcaan Bashiir oo Cumar anoo ah, dareenka shacabku uu fiican yahay. Annagu haddaan nahay macnaa Jijiga ahaan waa fiican nahay, aad baan u taageeraynaa meelaha ka socoto. Anu waxaa iga dhex kuuxaya dareenkaygu, shacabkaygaan raadsanahay, aadna waa muhiimadooda way u taagan tahay. Marka waan salaamaynaa shacabka. Guuxayga waa intaa.
Kusoo dhawo barnaamijka Guuxa Shacabka, adoo magacaa ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay. Magacayga waxaa la yidhaha Axmed Nuur Maxamuud. Maanta dareenkayga aad buu aan ugu faraxsanahay. Waxaa iga dhex guuxaya nabadgelyo aad u fara badan iyo weliba hufnaan iyo farxad aad u fara badan baa maanta iga dhex guuxaysa. Haa, guuxayga waa intaa.
Kusoo dhawo barnaamijka Guuxa Shacabka, adoo magacaa ku bilaabaya.
Aadan waa ku dhowahay. Axmed Aadan Meher baa la yidhaahaa. Aad iyo aad baan, maasha Allah, dadka taraaga baan ka mid ahaa ee safarada dhakhtarka u yimaada caafimaadka. Maasha Allah, nabadgelyo wacan, jid wacan, xasiloono wacan, degenaansho wacan, soo dhoweyn wacan, intaba waa ku aragnay oo aanan meel kale ku aragaana Jigjiga ahayn. Aad baan ku salaamaya. Guuxaygu waa intaa waa yaraa.
Kusoo dhawo barnaamijka Guuxa Shacabka Nabad TV, adoo magacaa ku bilaabaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walaal, waan dhowahay. Magacayga waa Mahad Dayib. Waxaa naga dhex guuxaya mataqaanaa dagaalada ka socda xagga galbeedka City, kuwaasoo mataqaanaa aad moodo inay dhinac ka raran yihiin dowladda federaalku ay ka dambayso, mataqaanaa daacadna aysan ka ahayn. Xagga Canfartana way xaglinayso. Maalintii intaasoo mataqaanaa birmageedo Soomaaliyeed oo shacab Soomaaliyeed la xasuuqay aysan dan iyo muraad ka lahayn. Maalintii mataqaanaa in yar Canfar xaggeeda loo yar janjeersada, aad moodo inay Etoobiya oo dhan dabada ka soo ruqayso, taasna dhex guuxaysa.
Kusoo dhawo barnaamijka Guuxa Shacabka, adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Nuur Walahaajir. Waxaan salaamayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Waxaan leeyahay jamco mubaarak. Kolley waa maalin ciid oo jimcadeed, waan iska faraxsanahay, inkastoo kolley meelaha qaarkood dadka ay iska dhibaataysan yihiin oo colaadihii wax iska jirjiraan, laakiin waxaan leeyahay micnihii Ilaahay ha u gargaaro dadka colaadaha ku jira ee meelaha sida City oo kaleeta colaadaha ku jira, Ilaahay ha u gargaaraan leeyahay. Ta kale, bulshada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay in badan baad kolley kala maqnaydeen ood kala jeedeene, inaad isku timaadaan ood micnihii midowdaan ood midowgiina aad micnihii dhowrsataan ayaa fiicnaan lahayd, qabiilka iyo qabyaaladana aad iska reebtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka Guuxa Shacabka Nabad TV, adoo magacaa ku bilaabaya.
Waan dhowahay. Magacaygana waxaa la dhahaa Maxamed Amiin Axmed. Kolley waxaan oran lahaa dowladda aan u sheegi lahaa, waxaa jira, waxaan dhihi lahaa xoogga hala saaro waxbarashada. Meelo walba oo ay dee caqabad ka jirto waxbarasho, gaar ahaan degmooyinka, loo xoogga hala saaro yaan odhan lahaa anu. Haa, inkastoo ay jiraan arday 12aada sugayana imtixaan, ardadaa xooggaa la saaran ilaa sidii loogu dadaali lahaa si ay imtixaankooda ay uga gaadhaan heer sare.
Kusoo dhaw barnaamijka Guuxa Shacabka, adoo magaca ku bilaabay.
Dareenka shacabka iyaan ka hadlayaa. Waxa weeye dhibaato weyn baana haysata. Horta sida kale waa aad baan u fiicannahay. Ninkii sidaa ku taabta, adeero iyuu ku leeyahay, awow buu ku leeyahay, raaligelin dadku wuu fiican yahay. Waxaan cabasho ka sheegaynaa haafkii beriiska waa ku riyaal, haafkii sonkorta waa ku riyaal, saliiddii waxa weeyaan 250, weysadii yareyd. Haa, dhibaato horta waan qabnaa. Haa, marka waxaan sheegayaa dhibaatada in bal nala soo daymado, wax noola qabto.
Kusoo dhaw barnaamijka Guuxa Shacabka Nabad TV, adoo magaca ku bilaabaya.
Marka hore asalaamu calaykum. Magacaygu waa Askari Maxamed Ibraahim, waxaan ahay dhalinyarta deegaanka Soomaalida. Sidoo kale saan filayay barnaamijkeen waa barnaamij la dhaho ka hadal guuxaaga ama waxa tabanayso gudaha ku jira. Markii waa arrin wanaagsan, kulley annaga ahaan aad baan u fiicannahay. Sidoo kale haddaan ka hadlo dhanka iskoolada, imtixaankii 12aad kadib ayaa loo dhigay. Iyadoo midaas jirto, ardayda waxaan ku bogaadin lahaa inay dadaal sameeyaan si imtixaanka ugu guuleystaan. Dhanka kale haddaan ka hadlo dareen ahaantida, dowlad deegaanka Soomaalida aad baan u jeclahay, waa deegaankaygii bise, laakiin dhibaatooyin badan baa jira dhanka siyaasadda. Haddaan eego dhanka nimka shacabka la laayay, aad baan macnaha uga danqanay shacab ahaan, shucuurta iyaduna aad ayay u kacsan tahay. Sidoo kale dagaalo badan baa Etoobiya ka jira iminka, waan ogsoonnahay dagaaladaas jira laftigooda. Markaa madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ciidamo badan markaa u diray qeybtan Tigreega ee difaaca qaranka bise, laakiin dhibaatooyin baa ka aloosan deegaankeenna dhanka xuduudaha haddaan ka hadlo. Marka aduu deegaankeenna ciidanka Liyu Booliska iyo ciidamada Canfarta ayaa dagaal u dhexeeya. Deegaanuu madaxweyne hore Cabdi Maxamed Cumar uu bixiyey dhibkaasa macnahana isaga ayaa sababay maanta ay ku sugan yihiin iyo marxaladan ay shacab ku jiraan maanta. Hadduuna bixin lahayn waxaas dhiba ma dhicin. Marka kulley iminka ciidankeena wayba dhacday iminka inay dagaal galaan, inay difaacdaan dhulkooda. Marka waxaan ku bogaadin lahaa dowladdu inay hub badan siisa ciidankeena si isku difaacaan.
Kusoo dhaw barnaamijka Guuxa Shacabka Nabad TV, adoo magaca ku bilaabaya.
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Degeeye Aadan. Waxaa iga dhex guuxaya nabadgelyo iyo horumar bulshadu ay gaadho. Wakaa haa, guuxaygu waa inta haa.
Kusoo dhaw barnaamijka Guuxa Shacabka Nabad TV, adoo magaca ku bilaabaya.
Asalaamu calaykum, Hindi Cismaan baa la idhaha walaalo. Saaka waxaa iga dhex guuxaya sixir bararkii, doolarkii hawadaa maraya. Ma garanaysaa? Hooyooyinkii oo wada cabanayoo leh wax waliba qaali buu noqday. Ma garatay? Markaa dowladda waxaan ka codsanaynaa inay sixir bararka dukaanada iyo bakhaaradaba nagala hadlaan oo yidhaahdaan dadka masaakiinta u dhibriya oo waxba ma gadan karto hooyadii, maka hooyadii danyar tahayd. Ma garanaysaa? Dee dhibaatadaasaa naga dhex guuxaysay, hana lala hadla. Annaga doolar waxba kuma cunno, Etoobiyaan baan nahee. Hana lalaga hadlo, dowladda hala hadasho dadka wax gadanaya, ganacsatada waaweyn. Saasa haye walaalo.
Kusoo dhaw barnaamijka Guuxa Shacabka Nabad TV, adoo magaca ku bilaabaya.
Walaal macan, waan dhowahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Khadar Yuusuf Cali. Khadar Yuusuf Cali. Saaka laba qodob baa iga dhex guuxayo, waxaaba sii kala darnaadaane. Qodobka koowaad waa maciishadda oo mar hore in dowladda tiri waxbaan ka qabanna, ilaa imika waxba laga qaban oo cirkaas kusii shareexday. Iyo le qodobka labaad ay raacsan waxa weeyaan dagaalada galbeed ka socdo, gaar ahaan walaalaha gobolka City. Wallaahi daa shucuurta lama soo koobi karaa, sababtoo ah maanta haddii annagu nabad ku seexanay Jijiga ahaan iyo shacabka Jijiga, dad maanta lasoo barakiciyo guryahooga joogin oo layl daran macluul ayaa jirto. Dagaalada ina hoos loogu fiirsho, shacabkana heel iyo hooba la garab istaago, yacni wixii nin walba uu awoodo inay lagu garab istaago, dowladduna hoos u fiirsato ayaan eegi lahaa. Inkastoo Etoobiya kala guur oo imika aad iyo aad nin walba qowmiyaddiisa u hadlayo, waxaan odhan lahaa gobolka City walaalaha ku dhibaataysan in loo gurmado. Labadaa qows baan ka heli lahaa. Aad iyo aad baan u mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Xamse Xasan Cabdi. Saaka waxaa iga guuxaya maadaama waddooyinkii badnaa iminka qaybo badan aan la dhammaystirin. Xaggaas waxaan leeyahay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida waddooyinka in naloo dhammeeyo, maadaama gaadiidku iska fara badan yahay oo waddooyinkii ay xidhan yihiin, markaas in waddooyinka naloo dhammeeyo. Midda kale waxaan ku dari lahaa, horta Ilaahay baa mahadle oo waddankeenu sidii hore maaha, iminka horumarku uu fiican yahay, uu wanaagsan yahay.
Marka guuxaagu waa horumar iyo waddooyinka in la dhamaystiro.
Haa, horumar iyo waddooyinka in la dhammaystiro.
Amnigana uu adag yahay, wax kaloon baaran karin.
Hagaag, waxaan taasi nooga eeg barnaamijkeena Guuxa Shacabka. Barnaamijkan waxaad la socodsiinaysay inta uu hawada idinku jiray dheehanayseen anigoo Canab Cabdulaahi Aadana, wuxuuna idinkaga baxayay muqbaaya caalamiga Nabad TV, xarunta dhexe magaalada Jigjiga. Intaan barnaamijkan barnaamij la mid ah ku kulmi doono, annagoo isku duwan badan Nabad TV, waxaan kaga tagnaa sidaas iyo amaano Allah.